Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan ay kugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkii galabnimo. Taariikhdu waa 12-ka bisha Febraayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijka aanu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Ruushka oo fariin u diray Iiraan ku saabsan inay u diyaargarowdo weerar kaga iman kara wakhti walba dhinaca Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba Iiraan oo iyaduna arrintaa ka hadashay, wafdi ka socda Xamaas oo iyaguna gaaray magaalada Qaahira, tolow maxay halkaa u tageen? Iyo Sacuudiga oo si weyn uga carooday habkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu u soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidee wax u jiraan? Tafaasiisha wararkaas oo dhan ayaynu barnaamijkeena labaad ku faahfaahinaynaa. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen wararkii iyo macluumaadkaanu kusoo gudbinay barnaamijkeenii koobaad. Intaan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idiinla socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu waaweynaa ee guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan. Maxaa kasoo kordhay? Haddaba sidaa la socotaan, xalay waxaa kulan ka muddo ku dhow 3 saacadooda qaatay Netanyahu iyo Trump. Wax macno leh oo kulankaa laga soo saarayna ma jirin. Waataa barnaamijkii xalay kaga hadalnay. Waa tii Trump uu yidhi iskumaana waafaqin waxyaabo badan, Netanyahuna isaguna ka hadlin, wariyaasha aan la wacin. Marka shakiyo badanaa jiray. Waataan xalay barnaamijka sameynoon idin lahaa Iiraan waxaa la doonayaa in la gaado, gaadmo in lagu sameeyo. Waxaa sidoo kale aanu soo ogeyn in Pentagonka, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, iyaduna ay markab kale oo dagaal iyo maraakiib kale ay dirtay. Wadahadalkii waa socdaa la leeyahay, halkanna hawshaasaa ka socota. Haddaba Ruushka saakay waruu soo saaray. Saakay wuxuu fariin u diray Iiraan. Wuxuu yidhi waa laidinsoo weerari doonaa wakhti walba ee iska diyaargarooba. Meeshan xalay wixii ka dhacay Aqalka Cad waa isfahmi weyne iyo waxaan iyo khuraafaad waaye. Marka baashan waa idinku soo socotaa, marka hawshaa iska diyaargaroobaa liyin. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Al Carabiya ayaa qoraya. Wuxuu leeyahay Ruushku waxay sheegeen in Maraykanka uu garaaci doono Iiraan maray ahaataba. Xaaladuna hadda waxay maraysaa meel khatar ah. Haddaba iyadoo la sugayo wadahadallo kale inay dhex maraan Maraykanka iyo Washington, ayaa dhanka kale waxaa soo baxaya digniino iyo hanjabaado ay dhinacyada isweydaarsanayeen. Haddaba dhanka kale, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka, ninka la yidhaahdo Sergey Ryabkov, ayaa wuxuu sheegay isagoo ka hadlayay kulan caalami ah oo markaa maanta oo Khamiis ah, ayuu waxa uu fariin u diray Iiraan. Waxa uu sheegay xaaladda gobolka Bariga Dhexe inay marayso meel khatar ah, Maraykankuna ay weerari doonaan Iiraan. Iiraan iska jiruu yidhi, waa isfahmi weynii, waxaani khuraafaad waay. Ninkan wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ruushka fariintiisa toosa Iiraan ugu socotay. Wuxuu ku dhahay Ruushka wuxuu ogaaday in nimankanu ay idiin soo socdaan, maray ahaataba inay idin gaadi doonaan, afarta barjiheeda kaga iman doonaan, marka diyaargarooba ee nimanka iska dhiciya. Markii marka ninkaa odaga wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda uu fariinta Iiraan usoo diray, ayaa dhanka kale waxaa isaguna hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Haddaba aan idintusoo telefishinka Sky News. Cabaas Caraaqji ninka la yidhaahdo waxa uu sheegay Iiraan inaanay ka labalabayn doonin inay difaacdo qarannimadeeda, wax kasta ha ku qaadato. Ninkan Caraaqji laleeyahay ninkii Ruushkaa wuu u sheegay, wuxuu yidhi annaga waa difaaceynaa qarannimadeena, wax kastaa nagu qaadato, dhowr milyan oo qof ha dhimata hadday rabto, qarannimadeena waa difaaceynaa. Marka wuxuu yidhi Ruushow, waa la soconaa nimankaane, marnaba maanan aaminine ee maaragtay.
Hawsha waa kaas. Macnaha wax kastaa nugu qaadato waayo, waa difaacaynaa qarannimadeen, waxay rabta ha qaadato. Nimankanu inay noo soo socdaan waa ognahay, annaguna kama labalabaynayno, ma ka labalabaynayno inaynu nimankaa iska dhicino. Tabarteena intayna geyso waa gooni. Haddii laga adkaado de adi aad tabardarro meesha ku timaado oo tabardarro ku timaado oo lagaa xoog badiyo, waa gooni, waa lagaa xoog badiyey. Laakiin inta aan nool nahay macnaheeda waa dagaalamaynaa, hanoo baqin yiri. Nimanka waa ognahay, nimanka waa isnaqaanaa uu yidhi. Marka Ruushow waa mahadsantihiin. Marka hawshaasu marka waxay muujinaysaa leeyahay in xaaladdu aysan deganayn. Trump wuxuu leeyahay wadahadallada fursad siinaya kan waay, laakiin Trumpku waa la yaqaanaa, hadallada uu sheegaya iyo waxa ka duwan uu samaynayo waxa ka duwanaa badan. Nimankan ismaana heshiinaa, waxaas wax ka jira ma jiraan. Israa'iil saakay waxay samaynaysa dhoolatus ilaa galabtay samaynaysa, waxay ka samaynaysaa Iilaad diyaar dagaal inay diyaar u tahay. Marka xaalku markaa wararkaas ayaa ugu dambeeyey Iiraan iyo xaaladeeda. Wixii soo kordha barnaamijyada dambaan idinkula socodsiin doonaa. Dhanka kale, wafdi ka socda Xamaas ayaa waxay gaareen magaalada Qaahira. Doodaa taagan maalmahan. Maraykanka waxay wadaan qorshe ay Masar soo marsiiyeen oo ah Xamaas hubka yaryar inay haysato, laakiin hubka waaweyn oo Israa'iil lagu garaaci karo inay wareejiso. Hubka waaweyn marka muxuu yahay? Waxay haysataa marka gantaalay haystaan jabhadaha Gasa jooga. Awoodoodu ha yaraata hadday rabto gantaalahaas, laakiin Israa'iilay ku garaaci jireen. Mararka qaar Talaabiibay garaaci jireen, waxay garaaci jireen Casqalaan, Bi'ru Sabac, meel aysan garaacin male. Marka waxaa leeyahay gantaalahaas aa haysataan inaa wareejisaan, hubka kale ee yar ee aa haysataan haysta. Taas marka waa qodob. Iyaguna waxay taagan yihiin annaga hubka waa wareejinaynaaye, marka maxaan ku wareejinaa? Israa'iil maxay aqoonsatay? Israa'iil maxay dowlad Falastiin ay aqoonsanaysaa? Hubka yaa ku wareejinaynaa? Dood kulula marka arrinkaa ka taagan. Waxaa kaloo sidoo kale nimankan Xamaas ay digniin u direen dowladda Indonesiya. 8,000 oo askari ayaan geynaynaa Gaza dheheen. Haddaa usoo socotaan Gaza inaad maaragtay Israa'iil ka difaacdaan, ha isku imaanin dheh. Idinka haddii laydinsoo horumarinaa waa gooni, meeshaan cid imaanaysaa oo maaragtay ma jirto. Xuduudahaas inaa ilaalisaan, wixii soo galaya gargaarka dadka ka shaqaysaan, waxaas waa gooni. Laakiin amniga Gazaa sugaynaa, amniga Gaza cid kastaa sugi weysaa layiri sheekh. Niman idinka awood badan oo darisnaay oo taangiya keensaday oo maraakiib keensaday oo wax kasta keensaa meesha waxba ka qaadi waayo. Marka Indonesiya ayaa laidinsoo cajarina dheheen. Haddaba markaa idintuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray. Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay wafdi ka socda Xamaas ayaa u jooga magaalada Qaahira arrin ku saabsan hubka iyo sidoo kale amniga Gaza. Kooxaha Falastiiniyiintuna halkaa waxay ku qaadan doonaan wadahadallo dhammaystiran oo ku saabsan waxyaabaha khatarta ah ee Gaza iyo guud ahaan Falastiin kusoo fool leh. Marka wafdigaasaa marka meesha ku sugan, arrinkaasaa marka laga doodayaa oo la leeyahay hubka maxaa la dhigayaa, ayaa loo dhiibayaa. Dood kulula marka meeshaa marka ka taagan. Haddaba marka wararkaas ayaa iyaduna Gaza iyo arrimaheeda kasoo kordhay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idin hayaa sheeko cajiib ah. Sacuudiga oo si weyn uga carooday qaabka loo soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga oo dhowaan booqasho ku tegay magaalada Addis Ababa. Maxaa dhacay? Abiy Axmed tallaabada uu qaaday Sacuudigu ay aada uga caroodeen maxay tahay? Haddaba tafaasiishaas ayaan idiin hayaa sheekada ku saabsan arrinka. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Sacuudiga oo saacadihii lasoo dhaafay caro weyn ay ka muuqatay kadib markii si aan wanaagsanayn uu u qaabilay wafdigii Sacuudiga ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed markii ay Addis Ababa tageen.
Haddaba sheekadu marka siday u dhacday waxaa ka hadlaya jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Jariiraddu waxay leedahay habka uu u fadhiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu si weyn uga caraysiiyey Sacuudiyiinta. Sababtu maxay tahay? Haddaba maxay sameeyeen Imaaraadku si markaa loo wareeriyo wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, ninka la yidhaahdo Bin Farxaan, safarka uu Itoobiya ku tegay? Dhanka kale waxaa la sheegay Sacuudiga caradiisu miyuu kala duldhici doonaa Addis Ababa, isaga oo markaa taageeri doona Eritrea? Marka sheekadu marka waa qasataa mujeedaa, dhowr qodob oo isku jirto wargeysku ka hadlaya. Wuxuu leeyahay habka wasiirka loo soo dhoweeyey waa hab yasid ah. Waayale yasid macnaheedu waxawaaye qaabka uu u fadhiyey ra-iisul wasaaruhu. Markaa idin tuso sawirada, ninkaa labada lugoodu saas isu dul saartay. Ninkii Sacuudigaa marka wuu yaaban yahay. Sacuudiyaankuna adduunka wax ka kibir badan male. Ninkanna waaba caadadiisa, cid kasta uu la kulmayo saasoo labada lugood isu dul saartaa. Sacuudiyaanku waxay leeyihiin, sidee marka annagu sidaa loogu qaabile? Hab fadhiga diblomaasiyadda maba ku jirtaba adigoo dad mas-uuliyiina la fadhiya inaa labada lugood saas isu dulsaarsanto. Marka waxay leeyihiin arrinkaa marka Imaaraadka ayaa ninkan in laga caraysiiyo, Sacuudiyaanka laga caraysiiyo ka shaqaynaya. Sababtu maxay tahay Sacuudigu ay u tageen? Sacuudigu waxay u tageen inay Addis Ababa uga digaan Imaaraadka sheekadiisu inay ka baxaan oo ku saabsan saldhigga ay ka sameeyeen gudaha Itoobiya ee lagu taageerayo kooxda Suudaan ee Imaaraadku taageero layidhaha Dacmu Sariic. Weliba saldhiggaas xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dadka lagu tababaraa inay Suudaaniyiin keliya ahayn oo Etoobiyaan iyo South Sudan iyo dolal badan ay isaga yimaadeen oo markaa ay taageerayaan calooshood ushaqaystayaal Imaaraadku lacag siinayo oo Suudaan tegaya oo markaa halkaa ka dagaalamay. Marka arrinkaas waa mid. Midda kale marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Sacuudiyaanku sawirada aaday marka uga hadlayaan. Waxay leeyihiin wafdigeenu si xun ayuu ula dhaqmay ninka Abiya la leeyahay. Markaasaa jiraddu waxay leedahay Sacuudiga caradiisu miyuu kala duldhici doonaa Addis Ababa, macnaheeda isagoo u isticmaalaya Eritrea, macnaha Eritrea inuu saacido, dhaqaalo siiyo, hub ay soo gadato Eritrea, nagta ka saarto Etoobiya oo meeshaa uu ka qaso haddii ay diido warka Etoobiya, oo macnaha kooxahan Itoobiyaanka ku kacsan Abiye in halkaa loo soo maro haddii Imaaraadka uu isu dhiibo. Marka sheekadaasu iyaduna aaday u kacsan tahay. Sacuudiyankuna waxaa leeyahay niman markaa hawshaa aada uga carooday waaye. Ilaa hadda marka ma jiro wax tafaasiila oo dhinaca Etoobiya ka soo baxay oo ku saabsan sida wafdiga Sacuudigu ay uga caroodeen arrinka dhacay. Haddaba barnaamijkaygii labaad, barnaamijkii galabnimo maantoo Khamiisa, waa naga intaa. Ku xidhnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Fadlan like garee oo share garee barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, asxaabay, nabadgelyo.